Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay. Kow la hadal ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gamleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta, igaraal noqda haddii codkayga si fiican aad u maqleynin. Kuley waa iska xanuunsana, cunaan waa iska go-an yihiin. Marka insha Allah isoo duceyno ilaa caafimaad taam ilaa isiiyo. Haddii aan fiiro wararka sboortska ugu dambeeyey, xulka Jarmal ayaa soo saaray 26-ka ciyaartooy oo kala hortagaya ama ulool tagaya gudaha Qatar koobka World Cupka 2022-ka November 20-keeda bilaaban doono. Xulka Jarmal ayaa kusoo daray xidigii 2014-ka u qaaday ama goolkiisa lagu qaaday Mario Götze, tan iyo 2017 ayuuna kasoo muuqday. Youssoufa Moukoko oo 17 jir ah ayaana lagu soo daray, sida wararka ay leeyihiin. Mats Hummels ayaana xulka laga saaray iyo Robin Gosens. Marka xulka Jarmal ayaan fiirin doonaa ciyaartooyda oo soo xushay. Manuel Neuer goolhaya, Stegen iyo Trapp ayaa soo xushay, Armel, Matthäus, Christensen, Geltner iyo ninka lagu magacaabo Keher, Lucas Klostermann, David Raum, Rudiger iyo Schlotterbeck iyo Niklas Süle dhanka daafacda. Intaas ayaa soo xushay. Haddii aan fiiro Karim Adeyemi, Bernat Folker iyo Nika Gnabry, Leon Goretzka, Mario Götze, Gundogan, Havertz, Hofmann, Kimmich, Moukoko, Musiala, Muller iyo Leroy Sané. Intaan ayuu soo xushay xulka Jarmalka ciyaartoydiisii 2022-ka World Cupka ka dhici doono. Hansi Flick ciyaartooyda ayuu soo xushay. Haddii aan fiiro ciyaartooy kale ayaa jirto, xulka Belgium ayaa asigana ku dhawaaqay 26-ka ciyaartooy ugu qayb galay koobka adduunka. Asigana haddii aan sii fiirino, goolhaya Courtois, Castagne iyo Mignolet ayaa la soo xushay. Alderweireld, Drebis, Fabius, Thea iyo Vertonghen, Carrasco, Castagne, Meunier, Thorgan Hazard, De Bruyne, ninka lagu magacaabo Dendoncker iyo Onana, Tielemans, Vertonghen, Witsel, ninka lagu magacaabo Castagne ama Castillejo oo AC Milan u ciyaara, Doku, Eden Hazard, Martinez, Trossard iyo Mathieu Batshuayi, Openda iyo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. 26-kaas ciyaartooy ayaana soo xushay xulka lagu magacaabo Belgium. Xulal kale awooda badan way soo socdaa. Xulka Ingiriiska ayaa asigana lagu dhawaaqi doonaa goordhow, waan arki doonaa. Kolley ciyaartooy fara badan ayaana la soo xuli doonaa sida wararka ay leeyihiin. Asxaabta, raali noqda, anigoo kasii baxaya muuqaalka editinkiisa aan dhameeyey ayaa waxaan arkay xulka England oo asigana 26-ka ciyaartooy Gareth Southgate oo soo xushay. Haddii aan fiirino goolhaye Pickford iyo Pope iyo Ramsdale, saddexdaas goolhaye ayuu soo xushay. Arnold, Coady, Stones, Trippier, Dier, Maguire iyo Walker, White iyo ninka lagu magacaabo Luke Shaw ayuu dhanka daafacyada soo xushay. Qadka dhexe Jude Bellingham, Conor Gallagher, Henderson, Mount, Phillips iyo Rice. Meeshan waxaa laga soo tagay xidiga Loftus-Cheek. Foden, Grealish, Kane iyo Sterling, Wilson iyo Rashford, Saka iyo James Maddison ayaana la soo xulay. Ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, Manchester United u ciyaara, asigana waa laga soo tagay. Marka 26-kan ciyaartooy ayuu xulka England soo xushay Gareth Southgate, waa 26 ciyaartooy dhammaystiran. Kuley waan arki doonaa xulka England sanadkani waa sanadka ugu cadcad uu ku guuleysan karo sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa bartilmaameysanaysa bisha Janaayo in ay kasoo qaadato ciyaaryahan garab kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal, Samuel Chukwueze. Kuley magac mushkila malaha, xidigan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal in ay soo qaadato. Mikel Arteta ayaa lacag qarash geliyay xagaagii hore, taasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka dhigtay in hogaanka ay ku raaxaysanayso. Haddana waxay doonaysaa bishii Janaayo in ciyaartooy kale ay soo qaadato. Ciyaaryahanka waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal bartilmaameed uu ah, iyadoo ciyaartooy fara badan ay doonayso. Tielemans iyo Nicol Madrock ciyaaryahankan ayaa bartilmaameed kale u ah. Marka ciyaaryahanka Villarreal u ciyaar ayay doonaysaa Samuel Chukwueze, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa ku dhibaatooday soo qaadashada xidigaha lagu magacaabo Victor Osimhen iyo xidiga Leo. Chelsea oo doonaysa Rafael Leao way ku dhibaatootay soo qaadashadiisa, halka Manchester United Osimhen in badan ee daba cararaysa iyadana sidoo kale way ku dhibaatootay. Xali barnaamijkeena aan ku sheegnay in Carlo Ancelotti oo ka codsaday madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez in labadan xidig ee Chelsea, Manchester United ee baadigoobka ugu jiraan in labadooda Real Madrid loo keeno, sida Ancelotti oo sheegayay. Balse labadani kooxood gudaha England ka tirsan ayaa midkoodna xidigahani soo qaadan karin, maadaama xidigahani laga yaabo inaysan kooxdooda fasixi karin. Xitaa kooxdooda ma fasixi karaan ciyaartooyda haddii la fasaxaya, lacag dhabal ayaana lagu fasaxaya. Marka kooxaha Manchester iyo Chelsea labadan ciyaartooy soo qaadashadiisa aad iyo aad bay ugu dhibaatoodeen ayaa la sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers ninka lagu magacaabo ama tababarihii hore Real Madrid Julen Lopetegui ayaa doonaya in uu la soo saxiixdo labada xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Nacho Fernandes oo dhanka daafaca kaga ciyaaray, Mariano Diaz dhanka weerarka kaga ciyaaro. Isbaanishkan 56 jirka ah ayaa weli lagu dhawaaqin inuu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Wolves, laakiin isbuucyada soo socda ama 14-ka November ayaana lagu dhawaaqi doonaa ama si rasmi shaqada lagu wareejin doonaa. Marka wuxuu doonayaa laba ciyaartooy target inuu ka dhigto. Real Madrid ayayna u ciyaaraan Nacho Fernandes iyo Mariano Diaz ayuu doonayaa Lopetegui bisha Janaayo marka uu la gaaro in uu la soo saxiixdo, sida wararka ay leeyihiin. Ninka lagu magacaabo Ali Mekostis ayaa sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool waa inay lacag badan ee bixisaa si ay u soo qaadato xidigaha lagu magacaabo Bellingham iyo Declan Rice si kooxdeeda uu xoojiso. Ninkani wuxuu u sheegay labadan ciyaartooy u dhashay dalkaasi Ingiriiska waa laba ciyaartooy aad iyo aad cajiib u ah ama ay ku fiican yihiin inay garoonka Anfield ka ciyaaraan, isagoo sheegay Harvey Elliott in uusan ahayn ciyaaryahan ku filan koox weyn markii laga hortaga ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan ama khibrad wanaagsan in uusan ahayn, laakiin labadan ciyaartooy waa inay bangiga u jebiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Jude Bellingham iyo Declan Rice, labadan ciyaartooy Anfield aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ali Micosta. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool suuq ayay bataalaaye, labadan ciyaartooy siday kusoo qaadan doonaan kolley waqtiga ayaa u deyn doonaa. Daily Mail ayaana soo qortay. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa doonaya in xidiga lagu magacaabo Milan Skriniar in ay heshiis ay ka saxiixdaan. Weli rajo ayaan ka qabnaa, ayay leeyihiin. Morata ayaa sheegay Milan Skriniar in uu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan doonaynaa in aan isbuucyada soo socdo qandaraaskiisa ama qandaraas aan ka saxiixano. Waxaan rajayn doonaa in wakiilkiisa si wanaagsan aan isku fahmi doono. Ciyaaryahankan waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan heshiis waqtigiisa dheeriya in ay ka saxiixdaan, xitaa calaamada kabtanimada ninkani in ay u xiraan ayay doonayaan si xidigani meeshan ay ugu sii celiyaan. Milan Skriniar ayaa beec horta kaga degi doona xagaagan haddii aan laga saxiixin, xilli kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonaysa iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa ugu digay macalinka hadda ku sugan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Graham Potter ka gadaal markii guuldarooyin isxiga oo saddex guuldaro isxiga, laba Premier League iyo kulan FA Cup ama League Cup-ka laga saaray habeenkii xalay Manchester City ka garaacday, ayuu tababarahan ugu digayaa maadaama shaqadani aysan ahayn shaqo weligeed lagu raagayo. Tababarahani ama tababaraha xulka kubadda cagta ama tababaraha Jarmal u dhashay Thomas Tuchel ayaa uu sheegay Graham Potter in uu shaqadani uusan aaminin, micnaha shaqadan inaadan aaminin, mar adigoo filanin ayaa lagaa ceerinaya. Thomas Tuchel isagoon filanin ayaa laga ceeriyay, laakiin Graham Potter sida wararka ay leeyihiin ninkan 5 sano ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea u saxiixay. Waxaa la doonaya inuu koox soo dhiso. Kulli meel Chelsea meel la soo dhisay hadda ma taagno. Chelsea waa koox awood badan, kaliya waxaa la rabaa macalin khibrad leh in uu wado, laakiin macalinkan Graham Potter waa iska meel laxaad ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea aad bay usii hooseynaysaa kulamadii ugu dambeeyay. Macalinkana ayaa guulo wacan ku bilowday markuu Stamford Bridge yimaaday Graham Potter, isigoo 9 kulan aan laga badin, balse saddexdii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada oo idil ninkan waa laga adkaaday. Marka Thomas Tuchel ninkan ayuu digayaa inaadan shaqadani aadan ku kalsoonaanin adiga oo aan filin in laga ceerin karo, ayuu leeyahay Thomas Tuchel. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa heshiis buuxda la gashay xidiga lagu magacaabo Pierre Kalulu. Heshiis cusub ayay oo waqtigiisa dheeri ayayna ka saxiixi doontaa. Xidigani ayaa bandhig fiican kooxda kubadda cagta ee AC Milan ka wada, isagoo ninkan ugu abaalmarinaya ilaa June 2027 heshiis gaaraya in ay ka saxiixdaan. Waqtiyada soo socda ayaan official laga dhigi doonaa. Ninkani ayaa qaadan doona 2 milyan ilaa 2.4 milyan xil ciyaareedkii in la sii doono. Heshiiskani waqtiyada dhow ayuuna dhici doona ayaa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa ciyaari doonta koobka EFL Cup-ka, iyadoo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United ay kala hortagaysa kooxda kubadda cagta Aston Villa oo toddobaadkii hore horyaalka Premier League 3 gool iyo 1 laga soo adkaaday Manchester United ayaa shax adag caawa kusoo gali doonta, iyadoo Old Trafford ku ciyaari doonto. Manchester ayaa kusoo gali doonta David De Gea, ninka lagu magacaabo Malacia, Maguire, Lindelof iyo Dalot, Fred McTominay, Anthony Fernandes, Sancho iyo Gabriel, ninka lagu magacaabo Anthony Martial ayay kusoo gali doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Inta ayaa kusoo koobeyna wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.